Ayaa ninka nin dhalinyaro ah haysho xashadii bay bareen. Xaafadooduna wuu ka baqayaa, umuu sheegin dee inuu xabo. Dabeedna bahashii buu ka dhergay. Dabeedna saldhig buu soo hormaray. Dabeedna wuxuu tallaabadiisii buu ka shakiyey in la fahmay iyo in kalama garasa. Dabeedna askartii buu soo hormaray isagoo tallaabada giijinayo, isla inaad saqlasantii aan lagaa dareemin ayuunbuu askartii eego, askartii oo iska sheekaysana soo arkay. Suu wallaahi kumay fahmin. Soo haddana soo suuro, suu dib u soo eegay, suu kumay fahmin. Suu waa niyo malaa inay kaa daba yimaadaan bay doonayaan. Suu yidhi bal salaamba soo ogooba inay ku fahmayeen kale. Askartii buu kusoo noqday. Markaasuu yidhi salaamu calaykum. Markaas askartii ku yidhi calaykum assalaam. Suu sooma fiicinin saa waa khayr. Soo haddana gacanta qaado, assalaamu calaykum. Askartii baa salaantii dambe dee laba psychologist blace ayay fahmeenoo calaykum assalaamtii bay si fiican u qabteen. Markaasuu yidhi adeer reaction ma wanaagsan, dariiqaan iska marayay. Baan maxaa doonaysa? Yidhi meesha waan idin salaamay. Yidhi miyaadna salaamaysa? Haa, soo soco bay ku yidhahdeen. Oo biigii bay geeyeen. Kabaha iyo waxay ka saareen dee suunkii. Waxay ku yidhahdeen waa caadi adeer oo salaantu annaba waanu ku salaanay, annagana ka qaadistayadu waa noocanay, sidan aanu dadka uga qaadnay. Kabaha yar bixiyo suunka. Xaggii dambe qoladii waxaa la geliyey khankii. Mee daaradii bay fadhiisiyeen dambe dee, ilan kiisna ninkii laguma hayee. Dabeedna telefoonkiibuu qabsaday. Suu yidhi hooyahay, isula hadlay, hee ama saldhigaan ku xidhana caawiya wax ii keenaan ku seexdo. Soo yidhi hooya maxaa kugu dhacay? Waxba hooya, saldhigaan soo hormaro dee askartu baa xidha. Waa askarta maxaa isku timaadeen? Waa salaamay buu yidhi markaa.
Saldhigu ma salaamay?
Saldhigu ma salaamo askarta waxaan deedna ila una sheegi maayaan moogta. Dabeedna shoo askartiina way fahmeen ninku xabsan yahay. Markaasuu yidhi bal kana bataliyaa bala hadla, wallahi waxaa baa taliya bala hadla xaafadayadii. Suu xaafadii qabtay sida waa taliye ha. Suu yidhi inanku waanuna salaamay, annaguna waanu yar salaanay, dee bal inaa wax ku ogtiin iyo kale banoo kaalaya. Dee aabihii iyo faamiligii oo yaacayaa meesha yimi. Deedna waxay ku yidhahdeen inanku wuu cabsan yahay. Markaa baxashad iyo waxbuu cabsan yahay, waana kaalan ku xidhanoo intuuna hor maray oo uuna dhaafayba ayuu malaa ka shakiyey inaan fahansanayeen kaloo uu nagu soo noqdo, isagaana salaamo ilaa oobiga socday. Dee dabeedna malaa saldhigoo dhan buu soo wada salaamaya oo kaa noo xidhan bayna ya.
Station blaceka Hargeysa waxaa nagula xidhnaa nin saldhigga dhexe hormaray oo askari senteriya salaamay oo yidhi assalaamu calaykum, oo dabeetana lagu xidhay. 3 bilood buu ilaa iminka xidhan yahay.
Ya.